U il darantaa, cuntada ma cuntid?
Waa cunaa abaayo, waa cunaa. Subaxdii hore waa cunaa.
Style oo Caatowda. Miskiin. Maya, waa ka baxaysaa, bilaa u horeeyo.
Subaxdii hore
Bilaa u horeeyo waa, ma fahantay?
Haa.
Fitamiinka maqaadatiyo oo hooyaha cabaan oo uurka, fitamiinaha oo uurka.
Haa, ayaanahan ma qaadan, hadda hal xabaa.
Haa. Fitamiinad waxaa energy ku siinaya.
Haa, gabadha buuqaa la socda miyaa? Haa, way jiraan fitamiino la qaato, way jiraan.
Mustaqiin.
Deemane, see tahay baayo?
Nabad.
Biyo badanaa la cabaano, biyo ma cabtid? Markaas lalaba iyo waxaas ma dareemaysidee.
Walaal, biyo waa cabay, dadkan ma ii fahmayaan miyaa idinta?
Hurdo ma seexato? Hurdo fiican ma seexatee?
Waan seexdaa baayo. Hadalka dadkan dhan way dhibayaan walaani. Dhaafa. Hurdo ma seexato makula hurdo maanta dhan aan jiifa, maxaa qabanaya? Miyaa fadhiya?
Sax waay, maxaa qabanee? Dadkaaga iskaga mashquula, ma fahantay?
Abaayo, hadda biri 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 oo axada bisaa iga dhiman mutaa daktarada balan la leeyahay.
Haye, markii lacagtaa ku aadaysa ma heshay?
Maya, caadi waa, maxaa dhacay? Deen ahaan, warqadda deen ahaan ay ugu yeelan kartaa, no problem. Gaaladana taxtaa lacag haysan taartaada ebriga ku daaweynayan, qasab waaye, ma laga baryaayo, ma darata.
Way naxariis badan yihiin markaas. Okay.
Maya, waa siinayno, waa siinayno, warqaday kugu soo qorayno, inta kugu baxday ee warqad ahaan kugu soo qoray waa yaryarayn kartaa, dhib male, kuley xal baa imaana, laakiin ballanta waa aadaya dee, ma garata.
May, insha Allah balantaada iska aad, wax walba kheyr ay noqonayaan.
Kombyuutarta inay saartaa rajeynayaa, buuta hooyanimadan ay soo siiso, ilmaheyga meeshuu maraya lasoo ogaado, ma fahanta?
Xaaladiisa la socotid.
Ya.
Sax waa, cunuga xaaladiisa inaa la socotid waa, ma fahantay?
Haa.
May, way kusoo siinaysaa.
Hadda beri la iiga dhiman bas, waqtiga ma dhammaado baa taagana.
Waa u dhararaysaa miyaa?
Haa.
Maasha Allah, hooyanimada cajiib waaye.
Waa u dhararoowa, kombyuutarta u dhararoowa iyo waxa ilmaha la dhihi doono caafimaadkooda inta bilee maraayaan. buuta hooyanimada Waxaasaa u dhararoowa.
Inta bilay maraayaan. Haa, in lagu dhaho cunugaaga intaasoo weeg waaye, aad baa ugu farxaysaa, ma fahantay? Hooyo baa tahay.
Wiig waaba la dhaafabe, martiiba 3 wiig ahaayo cusbaaya.
Okay, hadda bil wuu dhaafa xitaa, maasha Allah.
Haa, bili wuu dhaafaa.
Ilaahay ha ku adkeeyo.
2 biloodaaba u socotaa maleyna, mise 2 bilood wuu dhaafa, ma aqaano. War markaa iska baarayo 2 wiig, 3 wiig ahaa.
Ooda ogeenbo.
Ma waa ogeen xaytaadi, waa iska baaraan ku dhahay, iska baarin martii Abriil, May bilowgeeda, afarteeda, shanteeda, lixdeeda uu 2 wiig, 3 wiig ahaa.
Haa, dadka maxaa soo qoraa? Mise bidaar ma taqaanaa dhe istaahil, mise bidaar see u taqaanaa? Ma fahmin, maxaa ka wadiin?
Abaay, ma aqaan, dadkan iga dhaafno, dadkan tumatiga baa dad waalan waa naga dhaaftay, dad xanuunsan waa naga daayay. Ee fiiri, martii oo baarayay oo bisha ay cusbeed oo wuxuu ahaa maaragtay, wuxuu ahaa 3 wiig, 2 wiig. Hadda meequu noqon karaa marta bisha soto dhamaat?
Bismillah, inta hadda oo isbaaritaanka laga joogo hadda 3 week waa la maraa umaleynaa.
Haye, meequu noqon karaa Marta?
Ka badan tahay. Bil waa dhaaftay miya?
Ee haahe.
Maasha Allah.
Bisha 4 isbuuc waaye.
Haa, bisha, haa, bishii 4 week waaye, waa dhaaftay.
Haa. Alla ilaahay, walaatin
Saa cabsi cabsi ku jirtaa foofooshii waxaas ma ka cabsanaysaa?
Maya walaahi.
Okay, sax waaye, ma aada hore ma aada soo arkin, ma dareemi kartid.
Foolfool iyo foolfool iyo waxaas anima tabaqaayo. Fooshaa lagu dhibtoodaa miya?
Saasaa la dhahay, xanuun waay.
Bismillaahi. War aniga adi foolaaba taadloosaay, aniga cunugeygii hore, uurteygii hore asoo noloo iga soo dhacay dhiig intaas la ego xinjire eh baa iga soo dhacdhacay.
Hooyo.
Intaas la eg, intaas waay gacanteeda.
Wuu kaa dilmay.
Intaan Intaan ma hayaa, intaan bes.
Haye. Haye.
Yani intaan.
Markaas xanuun miyaa? Markaas xanuun maa dareente?
Ee haadee, dhiigta ilmaha dilanta iyo ilmaha caadiga u dhasho oo loo foosho, ilmaha dilanta ta xanuun badan.
Bismillah, haye.
Walaahi dhiig xinjiro intaas la ego waaweyn oo buruq buruq oo waaweyn ay iga soo dhacdhacay iyo martii dambe xinjirihii martay dho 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 iga soo dhaheen dhowr xabo, waxaa soo dhacay haddana ilmihii yaroo xuub yar ku jiraa soo dhacay.
Haa, bismillah.
Markaas caadi xataa layguma qan, caadi ay iga soo dhadhaceen. Soo ilmaha markay naagaha kasoo dilmaya, soo inta isbitaal la geeyo soo lagama soo xaaqaanay. Maasha Allah, meeshayga waa iska barwaaqaysanta, intaaba iska soo baxeen caloosheyda iyo
Maasha Allah, haye.
Haa walaahi, xanuunna ma tinin, xanuun laa cunoo iska socdaba. Ilaahay ii fududeeyey. Isbitaal xataa ma aadin.
Bismillah. Haa, uguma aada talgelin, si kadisay kaaga soo dhaceen.
No, tidis ma waa ogaade inay iga socdaan, iga soo dhaceen, laakiin waa adkaystadee. Ani tibar Daauuda amudu.
Naag adagaa tahay.
No, aniga tibar Daauuda ah teesiya ahay. Ma fahamtay? Marka qof qof oo ilma dilin, fiiri, qof ilma dilin u adkaysatay oo takhtar u ordin oo jijilcin oo maxaa lahaa ilmihii dhiig xinjiraha oo intaas la egaa ku dhahay oo gacantaan intaas la eg kasoo dhacdhacayeen u adkeysanaysay, dhabarta ruf la tala siiyey xanuun, mindhicirada xanuun u adkeysanaysay.
Maasha Allah, geesinimada Daauuda u tahay.
Kadib dhiigta xinjirada markay fo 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 tasoo dhaheen dhowr xabo, haddana tasoo dhacay ilmihii oo xuuba oo abuurnaay la abuurayay markaa 3 bilood dhan tasoo dhaceen. Haddana kadib markay ta dhammaadeen ilmihii xuubtooda soo dhacay oo cadow hilib hilib cade iyo dhiigta xinjiraha ay soo dhaceen, haddana dhiig saafiya 2 bilood iga socday, dhiig saafi ah oo aan kala joodsi lahayn 2 bilood iga socday.
Dhiigga wuu kala duwan yahay miyaa? Mid saafi ah ma jiro?
Haa, xinjiraha markay iga soo dhaceen kadib, xinjirihii ilmaha lagu abuurayo no, xinjiraha iyo xuubta cad oo ilmaha ah oo cad oo iga soo dhacaya ilmihii bay ahaayeen. Dhiigta saafidana ilmahay ku dhex jireen. Marka saas waa dhiigta saafida oo 2 bil iga socdana waa isla ilmihii. Dhiig saafiya xinjiro lahayn oo nadiif way ahaayeen oo nadiif uu ahaa. Xinjiraha iga soo dhacana ilmaha laga abuuraya ilmihii bay ahaayeen iyo xuubtii daba socday laat iyo cadtii yaraa iyo hilibta daba socday. Laakiin dhiigtan saafiga iga socday waxaa waaye waa yacni ilmihii dhammaaday, yacni ilmuhu xinjirihii ay ahaayeenba iyo hilibta yare xuubtaabay ahaayeen. Laakiin dhiigta caadiga oo saafiga ah waxaa waaye noo dulay ilmihii le waa dhiigta u hareereysnaa. Markay xinjirahaas iga dhammaadeen halkaas maalin iyo xinjirihii dhiigta iga soo dhecdhaceen fo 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 halkaas maalin iyo xuubtii yaraaye ilmaha ahaa markay iga soo dhaceen, 2 bilooda dhiig saafi caadi iga socday.
Oo dilanka masaas dhan ay u dheerta, 2 bilood dhan muu dhiig soconaya aboo?
Haa.
Mashar yaro.
Martaas nina ay qaba xataa ninka wuxuu dhahay, "Walaalay, 2 bilood dhan soo dhiigtaa soconaan, inaa kuu tagaa rabaa, inaa kula raaxaystaa rabaa," uu dhahay. Waxaan dhahay, "Walaalow, ilmihii ee 2 bilood dee dhiig laba ilmaha iyo soo dilma ujeedaa eriya, 2 bilood iska sabar." Ninku wuu yaabay, wuu sabri waayey 2 bilood.
Wuu sugi waayey.
Nina ay qaba markaa isla joogna. Haa, 2 bilood dhan xeetoona dhiigtaan da'a maxaa waaye, ilmihii way soo dhaceen waayo 2 bilood dhiig da'a muxuu ahaa? Wuu yaabay.
Laakiin nina xaasisana dhiigga kaa socda uma jeedo, dan kaloo leeyahay.
Dhiigga iga socda uma jeeda, ee siilkiiba u jeedaa tawar inuu isticmaalo. Nimanka Soomaalida saas waa, weji ma lahan, siil basaa u cadadaa la joogto. Dhiigta taa socdaa waa
Acuudu acuudu.
Yaa.
Ah, saas waa.
Ala Rabbiyo. Kii dhinaca weji mala xanuunkaaga ma ujeedo. Idhaaf dheh.
Ah.
Daneysta waaye, nimanka daneystayaal waaye.
Ah. Abaa, soo dhowo gabadhan kale. Abaa, ilmo ma soo dhashaaday?
Maya.
Ee, naaga ilmo soo dhalin le maxay ii soo qabsanayaan? Ani habar ilmo soo dhashaa rabaa dee, ma fahanta? Haa dee, naaga ilmaha soo
Ay ayaga waxaa rabtaa inaad khibrad ku qaadato.
Haa, inaan wareystaa rabaa dee. Maxaa dhiigta saafiga ee bisha 2da bilood iga socday hata wareysa rabaa marka xinjire iyo xoogta iga soo dhacay, habar yar.
Istaahil, waa ku salaamay habar yar, see tahay? Ma fiican tahay?
Ma ma Dhashay ilmo ma soo dhashay?
Haa, istaahil, waa dhalay.
Ootay dhiigta saafiga ee 2da bilood socday maxaa waaye? Martii horta fiir, ilmaha iga soo dilmay hal maalin baa waxay iga soo dhaceen xinjiro intaa la eg oo dhowr xabaa hal maalin iga soo dhacay, uurtana 3 bilood oo ahaa, iyo xuub yaroo la socdo, cad yaroo hilib oo ilmo ah bas. Kadib 2 bilood baa dhiig iga socday saafi ah oo nadiif ah, xinjiro iyo waxaa ku jirin. Maxaa marta xinjiro iyo xuubtii dhammaad halta maalin?
Waa markuu ilmuhu kaa soo dhacay, soo maahan?
Ilmaha xinjirihii xinjiraha u ahay baan kuri iyo hilibka cadka ah way soo dhaceen hal maalin, hal maalinay ku qaadata taas way soo dhaceen.
Imse bilooduu haa, istaahil, ilmuhu?
3 bilood oo ahaa.
Sax, naftii unbaa ka maqnayd.
Haa, marka xinjirihii iyo cagtii markuu soo dhacay oo hal maalin iga soo dhacay, dhiig saafi baa 2 bilood iga socdo oo nadiifa macnaha.
Ee jirkii oo dhan baa isi saafi garaynaya dee. Inta ilmuhu waa hawl gooni wataa, ilmo dhan oo la abuurayo, laf la abuurayo, hilib la abuurayo, dee waa isi safayn, waa isi safayn, makaanka isi safaynaya. Markaa dhiigga waxaasaa sababta keeni karta.
2da bilood maxaa marka dhiig saafigaas xinjirihii iyo cagtii hadduu dhacay?
Ee, haddaa dhakhtar tegi lahayd, haddaa dhakhtar tegi lahayd, hal mar le lagu safayn lahaa maho. Ee dhakhtar maadaama uuna tegin, dee dhiigga waxaasaa keenaya dee wixii, ma fahamti? Waa safayn la'aanta.
Xinjiraha hal maray soo baxeen baan kuri, hilibka.
Ma waa ogahay dee, waa ogahay xinjiraha markay soo baxaan.
Laakiin dhiigga saafigaa 2 bilo socda nadiifa macnaha. Saafi waxaa ka wadaa wax nadiifo, dhiig nadiif oo xinjiro iyo waxaan lahayn.
Haye, makaanka waaye dee makaanka waaye, makaanka waaye dee. Haddii aad dhakhtar aadi lahayd, hal mar le gacanta lagu saari lahaa, lagu soo safayn lahaa, dawooyin iyo wax lagu safayn lahaa, nadiifaa noqon lahayd, toddobaad wax ka badan dhiig makaa socon lahayn, soo ma ogid? Laakiin maadaama uuna dhakhtar aana tegin, waxaa keenaysa dee wixii dee safaynta u baahnaaba dee kolba socdo dee, saas waaye.
Xinjiro maba wadan be, maxaa xinjiraha hal mar ay soo dhaceen?
Xinjiraha ilmihii waa dhamaadeen, xinjiraha ilmaha wata waa dhamaadeen xinjirihii, laakiin waa safayn makaanka, safaynta makaankay ka mid tahay waxaas.
Wallaahi ani ma garanayo, laakiin adiga bil xataa isbuuc intuuba iga socday dhiigta maalinta xinjiraha iga soo baxay iyo hilibka cad, isbuuc markuu dhiigta igu bilowda nadiifta ah oo waxba xinjiro lahayn oo nadiifta ah iska socdo, dakhtar waa tega, maxaa dhacay? Ilma iga soo dilmay ma igu jiraan baa iga fiir, ma igu hareen reereeb ama hal xinjiroo kale macad hilib way igu hareen, buuma harno igu yiri nadiifaa taa mintaada wax buu hara male, dhiigta saafigaa la iska socday.
Maya, waa nadiifta lay ka mid tahay, istaahile, ma fahamtay? Waa wax lee nadiifina nadiif ahaanaya. Marka maasha Allah, istaahiley.
Xinjiraha marta 3 bilood oo dhammaay miya dooba xinjiro noqday iyo cad yar
Waa naftii le u hadhay, maxaa ilmo dhaqdhaqaaqaya le nuxnuxsanaya le kuu hadhanayd bay ahayd bay, maxaa waaba soo gudubtee.
Haa, waayo mar baa duu xinjiro ahay, xinjiro iga soo dhac lahay iyo bahalkii xinjiraha xeele ay tahay mataqaanaa, hilibka lo'da maarata ama hilibka geela, hilbaha jiirta la maarata ee budbudta eh, hilibka markuu jiir yahay intaasoo lama eto oo weyn yahay, oo cad weyn yahay, intaasay la
Beerka oo kale, beerka oo kale, soo ma?
Aa, xinjiraha saasay la etaayeen.
I know, waa ku fahmi karaa, istaahiley.
Soo dhacdhacaayeen, haa, waaweyn ay tuwe.
Waa ku fahmi karaa, istaahil, waa okay waaye, ma fahamtay? Teeda labaad, hadda xaaladda ugu jir aad ku jirtaa hadda ugu daran moogtaa, istaahiley.
Walaa.
Wallaahi da saddexda imika hadda oo kale ilaa intaa 4 bilood gaadhayso oo dhan waa waqtiyada ugu adag hooyada uurkeyga. Waa ku dareemi karaa xaaladda ku jirto.
Uur maalintaasa may gabadhana waxay ugu tiri, waxaan ku keenay ilmahayga hore oo iga alaaba inaan ka sheego. Gabadhan waxay ugu tiri, foosha xanuunteeda hadda maka baqaysid miyaa, uuraa leedahay? Markaasaa iri, walaal, ani fool kama baqaayo because ilmo dhanaa iga soo dilmay, xinjiraa iga soo dhacay, xuub yaroo cadaa iga soo dhacay, xanuuntaas anuu dareemay waa u adkaystay. Isbitaal hore tamaana cararin, guriga iska joogay, xataa maa ku dhimataa dhiigbaxaan ismaana dhihin iyo xinjirahan taasoo dhan waa ku dhimataa isma dhihinaya, ritnaad geesi ahay dee.
Naag adagaa
Cunug foolo wadan isbitaalo lahaa jooga, cunug oo hadda aan ku foolanayana dee mtanaxay.
Istaahil, ku darsoo gabadh adagaa tahay, ma fahamtay? Soomaalidu waxay dhahan naagaan dhicin ma dhalin baa la dhahay. Naagtu haddayba dhicis ilmo kasoo dhacay aysan arkin, dhalma dhan mayba arkin ay ka dhigan tahay. Suma ogid? Wallahi waa adag tahay, Istaahiley.
Foosha waxaa ta daran baa layidhi naagaha ilmaha dhala waxay dhahaan, mataqaanaa, naagaha dilinta iyo fooshaba isku arto, waxay dhahaan foosha waxaa ta xanuun badan dilinta. Naago badan oo dhahaa anaa artay, xataa Dhakhtarka saas oo dhahaa.
Been maaha. Aniga dhan aniga umulisahay, moogtahay, Istaahiley.
Ah, ilmaha dilinta baa ta xanuun badan foosha.
Ha, marka annaga aan wax ka umulinayno
Ilaa foosha cunug fiiri, foosha cunug noolaa taasoo buxow, moogtahay.
Aada weyn, aada weyn. May, taas dhib malaan, Istaahil. Ana umulisahay, moogtahay, ani wadankayga Jabuuti umulisaa ka ahaa. Marka yacni gabadha marka oo laga dhalinayo iyo marka oo ilmo ka dilmaayo, yacni labada isku mid maaha. Marmarka qaar waxay nagu qaadataa in aan suuxino xataa hooyada oo ilmuhu ka dilmaayo, hadday madheerta ku hadho kale camal, ma fahamtay? Marka taasaa ka dhib badan.
Oo mandheero sidee? Mandheer 3 bilood mandheer kuma noqdaan?
Maya, maaha. Ilmuhu hal bil xataa hadduu yahay, madheertu way la kacantaa ilmaha, ma fahamtay? Way la abuurantaa, ma fahamtay?
Ani mandheer ma arkine, mandheer igama soo dhicin.
Ma arki kartid adiga, ma arki kartid, sababtoo ah xinjirtaay waxaas lay ka mid tahay, dhib male, ma fahamtay? Laakiin maxaa ka wadaa, markay hooyadu ay dhicinayso ilmaha qaaray madheerta ku hadhaa, waxay u baahataa in la suuxiyo, ay 2 saaca adduunka dhan xataa ay ka maqnaato, ma fahamtay? Markay ilmaha dhicinayso hooyada. Marka taasaa xanuun kolol.
Maya, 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 maalintii aniga walaahi dhabartaa rufi dhahay, mindhicirada ay xanuunay ilmihii markay iga dilmayeen. Xanuun waa dilinta, xanuun waaye.
Dareemi.
2 biloodna dhiig wuu taa soconaa, waa xanuun ilaa ilmihii baa soo baxaya.